Ilaahow adaa weynoo waaxida reerba ow yaa ku leh. Soomaali bay gabdhihii Islii, Soomaali gabdhihii Islii lagu laayay, gabdho Soomaaliyeed baa faraha kula jira lagu leeyahay, oo xaaladoodu ay dib ugu soo laabatay.
Kiiskan uu soo dhammaan doono dhowaan, waxaana haray waxyar. Maxamed Aamiinna wuxuu ballan qaaday in maalmaha soo socda gacanta lagu soo dhigi doono ninkan hadda maqan, kadibna lasoo afjari doono kiiskan. Bishii sideedaad waxaa lasoo saaray ku dhowaad 9 dumar oo meydkooda laga soo saaray meel loo yaqaano Kuware. Sidoo kale xaafadda Islii waxaan arkay, aniga indhahayga saaray mid ka mid ah dumarkaasi iyadoo intii lasoo xirxiray meydkeeda laga soo tuuray webiga maro Section 3. Waa aniga tegey oo soo arkay. Waxay u muuqataa in dumarka aad loo laynaayo.
Ma aqaan waxaa ugu abaalgudo Red Sea Hospital oo nolosheeda sabab ah, Ilaahay ka sokow. Alxamdulilah, Soomaaliya isoo duqeey isbitaalka.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqsala hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib channelka like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa, like dhac inoogu siiya, commentiga kaalayska arag, subscribe-kuna waa meeshiisa ha socoto. Waxaynu ka hadlaynaa haddii aan la yidhaahdo ninkii qaatilka ahaa oo gabdhaha dilay, waxaba la caddaynayaa kiisas kale. Horta arrintiisii waa dhowdahay, kiiskiisii wuxuu gacanta la galay gabdha Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay Maxamed Amiin ninka la yidhaahdo, sirdoonka qaranka Kenya ama dowladda Kenya sirdoonkeeda nin Soomaaliya baa madax ka ah. Ninkii Soomaaliga ahaa baa kiiskan gacanta ku haya. Bahashii waa durugtay oo waa fogaatay, meelo badan bay cagaha la gashay. Gabdha Soomaaliyeed baa la yidhi bay cagaha kula jirtaa. Dad ilaa hadda waa la yaaban yahay. Mucjisaadka dhacay waxaa ka mid ah ilaa bishii sideedaadba layntani way socotay. Dumar badan oroy dadka reer Kenya ama Soomaaliya ka yimi oo Kenya Islii mar haddaan nimaadno anagoo Kenyaan baa nahay, moogtahay wallay ka tahay. Haddaad tagtid Soomaali ma tahay, haddaad tagtid Kenya Soomaali baad, Kenyaan baa tahay, sababtoo ah garabkaaga ah, ma ogtahay, wax muran ku jira maaha, waana tahay waxa uu walaalkaa yahay baa tahay, muran kama jiro meel kasta aad tagtid, sababta Ilaahay baa deegaanada noo badiyey, deegaankaa tagtid waa tahay. Marka eg, waa la yaab ma laha. Sweden haddaad timaadid oo Soomaali tahay, Swedish baa tahay, walaalahabaa, walow taas aysan in badan halkaa ka shaqaynoo shuruuc lagu qaato, laakiin haddana saasay tahay, mar walba wuxuu walaalkaa yahay waa la tahay, war kale ma jiro. Si kasta ha ahaatee, dadkii Soomaalida ahaa oo halkaa yimiyow, war hadday gabdho idinka maqan yihiin, sirdoonka Kenya la xiriira, nin Soomaaliya haysta, turjubaan xataa uma baahan idin. War hadday gabdho idinka maqan yihiin, ilaa 9 gabdhood oo hor leh, ninkan wuxuu leeyahay gabar ka midi iyadoo xirxiran oo meyd ah oo webiga taalla anaa indhahayga saaray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xariifkii isaga ahaana qabashadiisii kaabigay saaran tahay, sababtoo ah xogtiisa oo dhan waa lasoo afjaray. Warkaasi war anugu aan sheegayo maaha, warkaasi waa warka uu sheegay taliyaha sirdoonka dalka Kenya, Maxamed Amiin ninka lagu magacaabo, waruu sheegayo. Bal marka hore hadalkan ila dhegeysta.
Kiiskan uu soo dhammaan doono dhowaan, waxaana haray waxyar. Maxamed Aamiinna wuxuu ballan qaaday in maalmaha soo socda gacanta lagu soo dhigi doono ninkan hadda maqan, kadibna lasoo afjari doono kiiskan. Bishii sideedaad waxaa lasoo saaray ku dhowaad 9 dumar oo meydkooda laga soo saaray meel loo yaqaano Kuware. Sidoo kale xaafadda Islii waxaan arkay, Aniga indhahayga saaray mid ka mid ah dumarkaasi iyadoo intii lasoo xirxiray meydkeeda laga soo tuuray webiga maro Section 3. Waa aniga tegey oo soo arkay. Waxay u muuqataa in dumarka aad loo laynaayo, lamana oga sababtay tahay, inkastoo la aaminsan yahay hadee maalmahan inay jacaylka iyo arrimaha maxaa lahaa qoyska markii laisku fahmi waayo in dumarka la laayo. Marka hore waan ognahay maalintii shalay agaasimaha waaxda dambi baadhista waddankan Kenya ee Nuur, ninka la yiraahdo Maxamed Amiin ayaa hadlay, wuxuuna sheegay in ay keyskan soo gabagabeynayaan ayna dhowaan soo qaban doonaan halka ninka ah ee hadda maqan. Wuxuu sheegay in 90% ay soo dhammaystireen wax kasto, geeriga ay baareen, ninkan ay soo ogaadeen, maamooyin Soomaali ah iyagana ay kulug lahaayeen kiiskan, iyagana lasoo qabtay. Wuxuuna sheegay in qaarkood la geeyey maxkamadda eena la siiyey 9 beri inay sii hayaan. Marka waan ognahay in kiiskan uu soo dhammaan doono dhowaan, waxaana haray wax yar. Maxamed Amiinna wuxuu ballan qaaday in maalmaha soo socda gacanta lagu soo dhigi doono ninkan hadda maqan, kadibna lasoo afjari doono kiiskan. Waayadan dambe waddankan Kenya dumarka ayaa aad loo laynayaa. Waxaan ognahay bishii sideedaad waxaa lasoo saaray ku dhowaad 9 dumar oo meydkooda laga soo saaray meel loo yaqaano Kware. Sidoo kale xaafadda Islii waxaan arkay, aniga indhahayga saaray mid ka mid ah dumarkaasi iyadoo intii lasoo xirxiray meydkeeda laga soo tuuray webiga maro Section 3. Waa aniga tegey oo soo arkay. Waxay u muuqataa in dumarka aad loo laynaayo, lamana oga sababtay tahay, inkastoo la aaminsan yahay hadee maalmahan inay jacaylka iyo arrimaha maxaa lahaa qoyska markii laisku fahmi waayo in dumarka la laayo. Sidoo kale Kenyaanka waxay leeyihiin in dumarka Kenyaanka ay aad u jecel yihiin nolosha raqiista ah, waxay raadiyaan dee dad iyaga lacag haysto, kadibna dadkaas iyaga ayaa laaya. Marka waan ninka shalay uu ka hadlay, wuxuuna yidhi annaga haddaan nahay booliiska waddankan Kenya ma dhihi karno waxa la laynaayo waa dumar oo keliya, because mediaha markii dumar la laayo aad ayuu u bunbuuniyaa, laakiin markii la laayo ragga ma bunbuuniyo. Wuxuu soo qaaday kiiska nin u shaqeyn jiray niman la yiraahdo Wells Fargo. Ninkaasi waa la dilay, waxaana laga dhacay lacag gaarayso 90 milyan oo shilin ayaa laga dhacay. Wuxuu yidhaahday kiiskaas lama daba socdo maadaama ninkaas uu ahaa dee nin ragga uu ahaa, laakiin dumar haddii la laayo oo miidiyaha ay aad usoo bunbuuniyaan.
Ninkan noocyo badan ayuuba u shaqayn jiray baa laleeyahay. Waa Haashime. Dad baa waxay leeyihiin Sheikh Maxamed Cabdi Umal buu dareewal u ahaa. Sheikh Maxamed Cabdi Umal, Sheikhu Soomaal, Sheikhul Shuyuukh buu dareewal u ahaa bay ku leeyihiin. Wax ka jira ma jiraan. Waabaa lagu ag arkay isagoo gaariga shiikha wada baa la yidhi. Dadku waa balaayo. Dad baa waxay yidhaahdeen maya ee garaash buu joogaa oo gaarigiisa teesti buu ka qaadayay, joogi jiray ninkaas, teesti buu ka qaadayay, saasaa loogu arkay waagaa. Hadday soo qabteen oo dheheen darawal buu ahaa. Soomaalidu waa dad dhib badan oo mixnada. Allahu aclam, wax ka jira ma jiraan. Shiikhana daalacan buu dhaqshayoo dadku waxyaaba badan oo Sheikh Maxamed Cabdi Umal lala hoos cararayo baad arkaysaa, gacan ku dhiigle. Midda kale, qofka bini aadanka ah, walaa taziru waasiratan wisra ukhraa, aayad qur'aan ah mogta, nafina naf kale dembigeed ma qaada. Lacalla xataa hadduu ahaa hadda dareewal gaari u wado oo xilligiisa soo xaadira hadduu ahaa, waa wadi karaa. Wixii isagu uu meelaha ka samaynayana allahu aclam. Qofkan isagu dhowrsoonoo caadiga ahayna, ama shiikha ah ama qof kaleeto oo bini aadan oo Soomaaliyeedba ha iska ahaado oo aan ahayn culimo iyo midna aan ahayn, haddii qof saan oo kale wasakhaysan, Haashim oo kale, uu la joogi jiray ama lagu ag arki jiray, ka dhalan mayso in uu lug ku leeyahay. Sababta oo ah haddee qofkaani tiisu isagay u taallaa, Qofkan kalena tiisu isaga u taallaa, shaqana iskuma laha. Laakiin barnaamijkaas waa barnaamij hadda suuqa aad ugu jira. Sheekha Sheekh Maxamed Cabdi Umal la leeyahay dareewal walba waa dareewal walba, waa wax adigu aad hadda social mediaha laga buunbuuninayo. Wax cad maaha, laakiin qofkii ugu dhowaa maalin baan ku arkay, haddana wuxuu gadaal ka raaciyay garaash buu joogi jiray. Marka wax la cadayn kara maaha, balse waxaa hubaal ah kiiskii gabdha Soomaaliyeed in loo qabtay sida aad maqlayseenba, oo hadda loo hayo oo la leeyahay 9 cisho iyo meelahaasaa la sii hayn doonaa. Xogo badan baa laga raadinaya ninkii isaga ahaana kaabigu saaran yahay in la qabto. Hadda ogaada oo ninkaasi meel kastuu adduunka tagana badbaadada Ilaahay baa le, laakiin kuma badbaadi doono. Ninka social media wejigiisa yaal, ninka sirdoon uu raadinayo, ninka meel walba hadduu Soomaaliya tago, ma aqaan inuu meelaha qaarkood aysan dowladuhu geli karin hadduu juq yidhaahdo, anuu ma garanayo. Taas waa iska macno kale wey, macno kale wey, waa dhici kartaa, laakiin si kale uu ku badbaadi karaa u malayn mayo inay jirto. Inta haddaan kaga gudubno.
Ma aqaan waxaa ugu abaalgudo Red Sea Isbitaal oo nolosheeda sabab ah Ilaahay ka sokow. Alxamdulilah, Soomaaliya isoo duceey, isbitaalka waa ila tacaalay. Alxamdulilah, waa jeclahay.
Ninkan odaga ah waxaa la yidhaahdaa baa laygu yidhi aabbaha jacaylka. Maalmahan isagoo caman kuuskuusan oo meelahan kasoo dhigtay waa arkay, igama aha cay, laakiin sibay usoo buuran tahay sidii inuu tubaaka ugu jirto oo kale. Odaga intaa isagoo leh $7,000 baan ku baxshay, dhag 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 dhag. Haddaba dad baan fahansanayn, Muqdisho is not easy. Muqdisho wax meel caadiya maaha. Haddii fuusto lasoo riixo oo reer Muqdisho ay dabada ka riixayaan, fuustaas fuusto soconaysa wey, war ma laha. Odagan aabbaha jacaylka maruu difooso ahaa iyo mar kale iyo odaga wax badan baa lasoo riixriixay, caan buu noqday. Caannimadiisii baa hadda laga faa'iidaysanaya. Khatar. Muqdisho is not easy adeer. Cusbitaalkan la sheegayo Red Sea hadda anigu waa sheegay, kumanaan baa ku daawan doontaan haddii Ilaahay idmo. Xarfaantan waa sheegayaan, kumanaan baa daawan doona, boqolaal kun badhe haddii la doono, milyan baa laga yaabaa. Cusbitaalka magaciisa dadka la baraya. Haa, meeshaana ha moodinina wax kale. Barbaarta Media baa ku jirta. Ha, Barbaarta Media baa ku jirta. Maxaa ka taqaan? Wamaa adraaka Barbaarta Media? Ma taqaanin? Ma garanaysaa ninka weriyaha ah oo hadlaya? Ma taqaanin idinka? Xasan Toobow bele. War ummadda Muqdisho ka soo caanbaxday waa miduu soo caanbixiyey iyo mid isagu uu soo caanbixiyey, kuwo uu soo caanbixiyey. Macnaha hadda wuxuu marayaa, waxaan oran karaa awoowe sow abtirsi qofka Maxamed Cabdi Jaamac Xirsi Guuleed Faahir Raage Cigaal Warsame Gelle 10 soo maa. Barbaarta Media ninkaa bidaarta lama aragtay, lahaan jiray, lahaan jiray, astaqfirullah, saaxiibka waa qaldan ninkaa maartaa.
Iyo goobtii markaasi uu ku mirdawalmay, iyadoo la soo carar isbitaalka, xaalad halis ayuu galaabaha jacaylka, taasoo markaas ugu madcelin Allah subxaana wa tacaala iyo kooxdii gargaarka degdega ee noo samaysay isbitaalka Red Sea oo ugu dambe markaasi ku guulaysteen. Waxaan la soo carar isbitaalka Red Sea, halkaasoo ah markaa aan keennay, waxaa aad noola tacaaleen.
Kuu soo caansaaray, kii uu soo caansaaray, kii kale uu soo caansaaray, gabadhii la soo caanbaxday, wiilkay soo caansaartay, wiilkii uu sii caansaaray, kii kale uu sii caansaaray baa caan ah. Marka waa caan caan dhalay haddaa maqasheen isagaa ah. Shaqada caannimadana waa shaqadiisa. Xariifkan marka suuqgeynta iyo barnaamijka xayeysiinta iyo isagaa dhalay, isagaa dhalay. Dhib ma laha. Marka weriye alweriye baa meesha ku jira, Najiib Aadan Najiib. Najiib Aadan Najiib hadduu meesha soo galo, xayeysiin cindak, suuqgeyn cindak, Caannimo agtaadii taallaa, ha ka welwelin adiga. Muuqaalkan cajaa'ibka leh waxa duubay, codkiisa ku qurxiyey Najiib Aadan Najiib, nin sahlan maaha. Calaa iyo kulli xaal, xusbitaalkaas waa naga gadan yahay, aniga iyo gruubkayga waa naga gadan yahay, waa qaadanay xayeysiinta dhinacayagan ka wadnaa. Haa, Najiib Aadan Najiib, fuusadaada waa kula riixaynaa. Aabbaha jacaylkana nin xayeysiin baa wadaa, Ilaahay ha ku caafiyo, wax kaloo odhan mayo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.